Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saa wanaagsan asxaabteyda, sideetiin fiicantiin? Alxamdulilah, anoo fiicanahay, idinkana sidaas isla midan rajeynaa. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo mar kale. Muuqaalkan waa after afur, waxaa qabano soo night routine oo qasaalada kuwa dhar kusoo shubay. Qasaalada waxawaaye intaanan waxawaaye afurka la gaarin, maadaama afurka iska soo karshay, waxaa taaganahay dharka yar qasaalada iskaga soo shub, dhar shaan bay ahaayeen. Soo kadibna nadaafada qolalkaa samey rabaa. Inta badan anu maalinta markaa soomanaha inaa howl zaa-id ah qabta ma jecli, because miskiinta waxaa iska ahayaa hadda ayadoo sooma waxaas howl qabatay afar i karinaya hadhow. Qolka ilmaha kuwa kasoo bilowday, maadaama waxaa ilmaha ayaga seexanaya, waxaa dhahay qolkooda number one laga soo dhigaa. Busta iyo boorka socda, sariiraha madaxooda, waxaasoo dhan aan soo tirtiraa, kadibna go-yaasha aan kasoo bedelaa, yacni nadaafad diib kalena qabanayaa. Aniga waxawaaye soonka waxaaba iga go-anba howsha ugu badan inaan habeenka qabsado, inkastoo hadda ka hor mar aan arkay yacni commentiyaal dhahaya howsha habeenkii wax la qabto ma fiicno, yacni camal. Marka maalinta iska cibaadeysaneynaa, habeenkiina intaanan xilliga cibaadada la gaarin bana howshan iska qabaneynaa. Waa kana hadda go-yaasha kasoo bedelay. Go-yaasha markaa kasoo bedelna waa soo xaaqa, waa soo gogla. Video aad u dheeryahay, insha Allah inaa ku enjoy garaysaan arjeena. Mid kale, shalay videoga inaa idiin soo dhigaa raba, laakiin kaala aduu coday ahe caajis iyo waxaan ku dhahay daal baa la coday waaye iyo hurdo, because habeenkii 3 saac mase 9-ka habeenimo soo taqana howsha ka baxay, inta laiska daa wareegayo. Haye, waa seexday 4, 5 saac mee 6 saac malaa seexday. Haye, 8 saac dadka saxuurta soo kaca ahay. Haddaana yacni wax markaas aan suugo ahayn haddaana cunaynin, 8 saac soo kaca. Wax suugsuugal haddaan cunayn, 8 saacna soo kaco, iska tukado, wax lagu saxuurna markaasaa cuno, haddana waa seexdaa. Haddana meeqa saac soo kaca? 4:30 subaxnimo. Iska sii dugduko, iska cibaadeysa, quraacda ilmaha diyaari. Xiliyadaas waa xiliyada ugu fududa qofka inuu hurdada la tagto. Bismillah, haddaa isdhaa gabar wax yar ee indhaha isgeli, waxaa arkaysa ayadoo hurdada kula tagtay. Marka waa kanahe. Marka saasa videoga share usoo dhigi waayo. Insha Allah videoyada waxay dhahdeen taxano nooga dhig, insha Allah waa idinkaga dhigaa. Marmar waxa waaye maalinteedaas caadiga ama ilmaha ama guriga sida hoosh waxaas aan ila soo wadaagaa. Maalin afurka haddaa dhaho maalin kasta afur idiin soo gelina, waxa laga yaabaa inaad aa ku caajistaan nacdaa maahano. Marka insha Allah inaan nii kala badbedelaa rajeynaa. Intaa imaaday roomigana soo xaaqa, kadibna qolka waa lasoo xaqa, waa lasoo tirtiraa. Howshiis markaa dhameeyo kadib waxaa ilmihii casho sii u qubeey, qubeyskoodii, cashadoodii iyo caanahoodii, cabitaankooda waxay la siilaa. Markaa ku hubsado, sariirta geeyo, unbaa labada qoloo kala hagaaji karaa. Markaas waxaa dareemaa dee inaan mas-uuliyadda iga degtay. Laakiin haddaa dhehaysid ka waran, yacni howsha waa hayaa, ilmihiina dee waa hayaa, la mas-uuliyadda noqonayso ayaka marka hore iska soo hormarnaa. Insha Allah maadaama videogana dheeraya, waxaa rabaa inaa isku soo laabano.
Waxyaabaha salaada loo neceb yahay ama aan u wanaagsanayn qofku inuu sameeyo oo axaadiis ku qotoma baan sheegi doonaa. Kow, salaada ku jirtid oo tukanaysid, waxaa karaahiye ah oo shareecadu diiday haddii aad hamaansato ama halaaqooto in hamaansigaaga afka aad kala qaadayso aad gacanta saarto, oo afkaaga oon gacanta aadan saarin inaad hamaansato lama ogola. Waa qodobka labaad. Inaad cod ku dartana lama ogola inaad tidhahdid. Dadka qaar baa cod ku dara odhanaya mogta, qaar baa cod dhalinaya, isagaa cod dhalinaya. Hadda markaan anigu idhaahdo iyo markaan idhaahdo, haddaan gacanta ku wadwado, codkii waa dhalinaya, soo maarti? Codkii waa noqnoqonaya. Marka waxaa la rabaa inaan codka adigu ka dhaline. Waxaase ka fiican bay fuqahadu leeyihiin, culimmadu, markaad hamaansiga aad damacdo, bishintaada hoose baa waxaa laga dhigaa sida wax qaniinaya oo kale. Waa dhehaysaa, ma ujeedaa? Haddaad tirahda baashi baa isku celinaysaa, lama rabo. Wixiina waa kaa soo yara baxayaan. Bishintii hoosena maxaad ka dhigaysaa? Sidii maxay? Wax qaniinaya oo kale. Mana qaniinaya, sidii afkaad ilaalinaysaa.
Rasuulku wuxuu leh sal alay wasalam: "Atathaa'ubu min ashaytaani", hamaansiga iyo caajisku shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Faidaa tathaa'aba axadukum, qofkiin hadduu hamaansado, falyakdim, ha qariyo hamaansiga, ma stataaca, intuu awoodo, ama cimaamadaada saar ama maradaada ama gacantaada, ama saan kuu sheego fuqahadu ay sheegaan, saa dhaho bishinta hoose wax qaniinayoo kale ka dhig. Haddii afka la kala qaado ka war, shaydaanka ciyaala suuqiisa, ciyaalka o dhan baa kugu xaroonaya, ciyaalka shayaadiinta maarta shaydaanka dhaleen. Ile salaadii baa nebigu wuxuu sheegay iyagoo aad moodid naylo yaryar, naylo yaryar iyagoo aad moodid ayay salaada dhexgelgelayaan meelaha banbannaan. Haah, markaad tidhahda koox baa kugu xaroonaysa. Haddee waa dhibaata, soo maha? Dee afkeeda dad kala qaadid, shaydaan kugu xaroodo, caloosha kaaga ciyaaro ama mindhicrada ku jara ka war. Aad tidhahda dhow gaas baan tacbaan laahay ama caloosha ba si aho, ciyaal baa ku ciyaaraya, ciyaar suuqa meesha ku jira. Marka inaad iska ilaaliso waa qodob muhiima. Rasuulku: "Idaa tathaa'aba axadukum falyumsik biyadihi calaa fiih", qofkiin hadduu hamaansado, falyumsik biyadihi calaa fiihi, gacantiisa afka ha ku qabto, fa ina ashaytaana yadkhulu. Soo ma jeedid? Hadalaan iska leeyahay maa markaan ku leeyahay ciyaar suuqa meesha gelaya, shaydaankaasaa meesha gelaya, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad ee karaahiyada ah, in uu qofku hortiisa oo sawir yaallo uu ku tukado. Dadka qaar ba waxaa arkaysa isagoo TV u baxaya, kubad buu daawanaya maalan, masaajidka jamaca inuu aadana ma rabo, dee goolashan dhalanayuu diidaya inay dhaafaan, salaaddii inuu tukadana waa rabaa. Kubaddiiyo hortiisa fidyowgii ka daaran yahay uu salaaddii ku jiraa, waana la ciyaaraya, nimanka waa ku dhex jiraa, salaaddiina waa ku jiraayoo hortiisa suurad ama sawir baa hortiisa saaran, ama maxaan ku idhahdaa waxbuu daawanaya kale. Waa in hortaada muqaabilka aanu sawir oda. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam, Caaisha ayaa aqalka daah ku xidhay sawira leh. Rasuulku markaasuu aqalka ka soo noqday isagoo wejigiisii isbedelay, iyaduna qurux ahaan bay ugu xidhay. "Amiitii cannaa qiraamiki haada", daahaagan aad meesha ku xidhay sawirada naga goobuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "fa innahu laa tazaalu tasaawiiruhu tacridu fii salaati", yani muuqaaladan ku yaallay sawirada ah kama zuuliya salaadaydii laysoo bandhigayo. Waxa markaad daawato moobeeladan waxaan laga daawanaya ad aragta ama sawiradaad daawanaysid, shaytaanku maskaxdaada dee waxan waa daawanaysa, indhihii markay ku dhacaan maskaxdii bay ku dhacaysaa, maskaxdii qalbiga waxaan lagu xaraynaya. Salaada ma gashay, sawirkiibuu kugu soo dallacaya. Haddaad filim daawanaysayna filimkiibuu kugu soo dallacaya. Filimkii saasuu ahaa, ninbaa nin baacsaday, buuraa laga dhacay, waa la isdilay. Hadday kubad ahayd kubaddii buu keenaya, hadday fanaaniin heysaysahay wixii buu keenaya. Marka waxa daawashadooda iyo sordhigooda lama ogola. Waxaa ka mid a salaada oo aad ku jirtid waxyaabaha dadka qaarkood sameeya. Qofka salaada ku jira an yuraqica asaabica, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, jimicsi buu ku jiraa iyo farajacjacin, qacqacqac faraasu. Waxaa laga yaabaa in saddex intuu yidhaahdo xabad baa u dhici weyda, qac u dhihi weyda, tii buu la xarbinaya, faatixadan waa akhrinaya, waa ku jira, farihii buu ka shaqaynaya, ka qacqacsiinaya, salaadiina waa ku jira. Waa karaahiyo. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay ali wasalam, Shucba ninka la yidhaha wuxuu leeyahy, mawla ibni Cabbaas, addoon uu lahaa buu ahaa, "Sallaytu ilaa janbi ibni Cabbaasin", Cabdullahi ibni Cabbaas baan barbarkiisa ku tukaday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fafaqactu asaabici", farahaygan ka qac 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 siiyey. Falamaa qadaytu salaata, salaadda markaan dhammaystay buu Cabdulcabaas iyo war kaale, laa umma lak, war hooyadaa ku weydaya kaale, atafqacu asaabicaka wa anta fi salaa? War ma salaadda adoo ku jiraad farahaaga ka qacqacsiinaysaa? Ha u noqoni mar dambe. Waxaa ka mid a waxyaabaha karaahiyada aan fiicnayn inaad faraha isdhex geliso adoo salaada ku jira, sidaa farahaaga tiraahdo lama ogola. Idaa tawada'a axadukum fa axsana wuduu'ah, hadduu qofkiin weysada hagaajiyo, uma kharaja caamidan ila almasjid, dabeetana uu kaco masaajidka isagoo u qasdaya, falaa yushabbikanna bayna asaabicih, markaa waddada sii socotid faraha isdhex gelinin, fainahu fii salaatin, salaad buu ku dhex jiraa buu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Marka haddaad salaadda ku dhex jirtidna lama ogola iyaduna waaye. Oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Abi Daawuud, Naafic mawla ibni Cumar ayaa wuxuu weydiiyey Ibni Cumar, wuxuu ku yidhi: "Can irajuli yusallii wa huwa mushabbikun yadayh", ka waran ninka salaadii tukanaya oo farihii sidaa iskula dhex jira, ka waran? Ibnu Cumar muxuu ku jawaabay? "Tilka salaatu lmaqduubi calayhim", kuwa Ilaahay u cadhooday Yuhuudda ah ayaa salaadoodu caynkaa ay tahay. Fii Sunani Abi Daawuud saxiixiisu ku jira.
Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid a qofku inuu salaada ku tukado marimariyo sawira leh ama calaamado waaweyn iyo waxyaalo badan ku qorqoran yihiin. Taasa iyaduna aan wanaagsanayn, karaahiye ah. Wuxuu leeyahay Caaisha waxay tiri xadiiska Bukhaari iyo Muslim, ana nabiya sal lla alay slam sallaa fii khamiisatin laha aclaamun. Wuxuu rasuulku ku tukaday maro khamiise ah. Khamiisadu waa go afartiisa dacal isla eg tahayoo suuf iyo wax ka samaysanoo diilima diilima leh. Fa nadara ilaa aclaamiha nadratan, markaasuu mar un isha ku dhuftay maradii uu rasuulku hagoognaayay uu ku tukanayey, salawaatu llahi wasalam caleyh. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, qaala: idhabuu bikhamiisatii haadi ilaa Abi Jahmin, maradaydan qaadoo ninka Abi Jahmi la yidhaahdo u geeya. Waatuunii biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi maradiisii ambijaaniyada ahayd ii keena. Waa iyaduna waa maro sidoo kale suuf laga sameeyey weeyaan, laakiin aan diilimo iyo waxba lahayne midab isku wada eg oo madow leh ayaa la yidhaahdaa. Iyado taa ii keeno nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaas rasuulku muxuu ku cileeyey marka? Fa inaha alhatnii aanifan can salaati, markii dhoweydaan tukanayay salaadayda way iga mashquulisay. Kuntu anduru ilaa calamiha wa ana fi salaati, anigoo salaada ku jiraan diillimaheeda egeegayay. Fa akhaafu an taftinanii, waxaan ka cabsaday salaadda inay iga fidmayso. Dadka qaar baa salaadda markay ku jiraan saacaddiisuu hagaajinayaa, maxaan ku idhaahdaa, waxbuu sallaxayaa maantao dhan. Lama ogola waxaas, haddaa ku mashquulin. Waxaa ka mid a waxyaabaha makruuhaadka ah in uu qofku maryihiisa celceliyo oo kalaa ka mid ah, aan la ogolayn, oo rasuulku sal lay sl waa reebay qofku inuu maryihiisa iyo timihiisa iyo waxaa celceliyo, iyadu waa la diiday. Waxaa ka mid a qofku inuu meesha uu ku sujuudayo, haddii sujuudda wax ka soo raacaan hal mar wax ka badan, inaanu iska masixin. Ina min aljafaa'i masxa arajuli turaaba can wajhihi wa huwa fii salaatih, xadiiska Abibayhaqi bisanadin saxiix, Cabdillahi bin Mascuud warinayo. Waxyaabaha fogaanshaha ah waxaa ka mid ah inuu qofku oo naxariista Ilaahay kaga fogaanayo in uu qofku ciidda ka masaxo wejigiisa salaada isagoo ku jira. Marka ugu horraysa dhib male, haddaad meesha ku tukanaysa marka hore caynkan tidhaahdana dee dhib male, wixii inay ka siyaadaan oo kolba markaad sujuudda asaad tidhaahdid ayaa khatara. Markaad aragtid mararka qaarkood salaadaha marka meel ciida lagu tukanayo laga baxo, dadka qaar baa sidaa gacmaha dhacdhacdhac isla dhacaya oo meelaha kala waxaynaya. Waxaa ka mid a qofku waxyaabaha la reebay, waxaa ka mid a in uu qofku hal maro keliya isagoo xidhan uu salaaddii tukado. Maalan maruu soo qaatay maradii buu hagoogtay, go' weyn buu qaatay, waa hagoogtay, wax uga hooseeya laakiin ma jiro, wax uga hooseeya laakiin ma jiro. Maxaa loo diidayaa dee? Hadduu samica Allaahu yidhaahdo, maxaa muuqanaysa? Cawradii baa muuqanaysa de, ila go'i buu huwan yahay oo waxba nigis iyo macwuus iyo sarwaal iyo wax ka hooseeya ma jiro. Hal go' keliya huwada waa, inta kale waa ka qaawan yahay. Salaaddii marka xidhay, Allahu akbar hadduu yidhahdo, samica Allahu hadduu yidhaahdo, khalaas, waa beriyey, cawradiisi way muuqanaysa. Saasaa marka la diidayaayo inuu markaa qofku dee maaragtay maradii ama guntado ama qoorta ku xidho ayaa wanaagsan oo sunno ka mid ah. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid a qofku marka uu salaada, haddii Alla idmaayo, uu ku jiro inuu afka xidho haddii uu xanuunsanayo, ama xanuunkii dee ina maray waagi dhaweeda Ilaahay naga samata bixiyey, coronaviruskii oo kale hadduu jiro, ama qofku duray iyo xanuun uu hayo oo markaa uu afka dee soo xidho, way iska caadi. Laakiin hadduu qofku reer magaalka aad reer magaalnimadiisa u fogaatay, mar kastoo reer magaalnimadu fogaato, naftana waa la jeclaadaa, geeridana waa laga baqaa, xanuunkana aad baa looga baqaa. Baa waxay dadku meeshay isugu yimaadaan bu wuxuu ka dhaadhacsan cudurraa laga qaadaya. Markaasaa laga yaaba inuu afka cimaamad wax ku duubto oo uu salaadiisaa ku tukado. Waa karaahiyo, afkaa inuu furnaadaa la rabaa haddaan wax markaa cudurdaara sharciya jirin. Haddaad is tiraado dadkan qofkii qufucaaba aad eegto, kii hindhisaaba aad eegto, waa wareer, waad waalanaysaa marka dambe, xanuun nafsaaniya kugu dhacay. Marka in qofku aanu maaragtay, rasuulku sal alla alay wasalam nahaa an yughatiya arajulu faahu, qofku inuu afkiisa daboolo rasuulku waa reebay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Abu Daawud, Ibni Maaja, Albani xasanka ka dhigay. Maxaa loo diidayaa bay leeyihin shuraaxu lxadiid. Shuraaxulxadiidka waxay leeyihin waxaa loo diidayaa sida Abu Daawuud sharaxiisa ku taalla cayniga, wuxuu leeyahay waxaa loo diidayaa waa salaatu lmajuus, majuustaasaa u tukata afka iyagoo xidhay oo maradan ay saartaan bay afka ku xidhaanoo marka ay dabka caabudayaan oo kale Ayay, maxaanku idhaahdaa, afka xidhaan, saasaa loo diidayaa bay leeyihi. Abu Daawuud saasuu sharxa ku keenaya sharxiisa. Waxaa ka mid a waxyaabaha karaahiyada qofkii oo salaaddii ku jira inuu candhuufo u tufo hortiisa ama midigtiisa u tufo. Waa diiday Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu candhuufadaa tufo, taasna waa karaahiye weeyaan. Laakiin labada lugood hoostooda ama maradiisa inuu ku tufo, isku celiyo, waa u bannaantay. Waxyaabaha karaahiyada waxaa ka mid a qofkii oo salaaddii ku jira oo meelaha daadaawanaya meelahaas. Waxyaabaha inagu waa inugu badan yihin. Qofkaa salaaddii ku jira, bismi illahi raxmaan raxiim, salaaddii ku jira, waa tukanaya, bismillahi.
Axbaabay, aada mahadsantahay videoga halka in lasoo gaarteen. Waxaan rajeynaa inaad kasoo hesheen. Soo aakhirka guryaha markaa soo nadiifisid, unsigoosa yaa iyo caraf caraftiisa lama horaan waay maahano. Qolka inaa hagaajisa wax cadeynaa waay. Meeshaan marka waxaa waaye unsigiisa kusoo shiday kal ilaa baa ku dhahay. Hadda waa taaganahay, waa seexa karaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay xoog iyo caafimaadka noo barakeeyo. Idinkana sidaas lamid aan rajeynaa. Ramadaan mubaarak. Yaa Ramadaanka already waa tagay maanta oo video idin soo dhawayo 7 marooya. Soo jikadana waa taasa, meeshaas suxuurtii baa taalo. Jikadana sidaas baa waxa ay isheeg ayadan usoo hagaajiyay, unsig iyo cuud iyo wixii dhan waa meeshaas lasoo dhigay. Kadibna meeshaan showerkayga iska soo diyaarsaday, salaada iska soo tukanaa. Alxamdulilah, ilaaba mahad iskale. Habeenka markaa shaqeynaysid daali waxaas ma dareemeysid baa ku dhehe. Afurkii waxa cuntaa iska soo bixinaysaaba, kaal iska arag. Soo meeshaas ani salaadeed cishaa iskaga soo bixiyay. Alxamdulilah, Ilaahay salaada iyo soonka iyo camal walbaa naga aqbalo. Soo asxaabta, intaa video kala kulmayn, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah.